Soomaalida meel walba markii aan dhex maray, shan shay baa diintooda ka hortaagan. Waa kow, kibir iyo qabyaalad iyo jahli iyo gaalo jacayl iyo adduunye jacayl. Ama Hargeysa ha deganaadaan, ama Boorame ha deganaadaan, ama Burco iyo Berbere meeshay rabaan ha wada deganaadaan, dadka isla degan yaan laysu henjabin, yaan qofna qofka kale mataqaanaa qabiil ugu tortorlaynin. Mahabarwacasho jaahiliya baa u dhawaaqaysaan maaragtay, anigoo idin dhexdiina jooga iskaga taga, waa qurun weeyaan. Mataqaana maaragtay, nin baa la yidhi taliyo talaxiin baan ku garan lahaa buu yidhi. Ilaahay inuu caqliga kusoo celiyo dadka labada qayboodba baan Ilaahay ka baryayaa tabaaraka wa tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanu'minu bihi wanatawakalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Allahuma wfiqna lima tuxibu watarda min alqowli walcamali waniya. Allahuma axqin iddima'a bayna almuslimiin وبين الصوماليين وفي العالم كله إنك على ما تشاء قدير. Koleyn kelmad kooban baan odhan doonaa, laakiin ducaan ka horreysiinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu danteenna guud ahaan ina garansiiyo, islaamnimada iyo macaankeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay inuu ina garansiiyo, qofka muslimkaa iyo qiimaha uu leeyahayna Ilaahay ina garansiiyo, aakhiro dad u socda Ilaahay inaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu dhiiggaa daadanaya Ilaahay jala jalaaluhu inuu kala qaboojiyo oo dadka muslimiintii walaalnimadoodii iyo u soo celiyo maxabadoodii oo ay noqdaan dad mutaxaabiina mutacaawiniin. Ilaahay taasaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa biismihi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi acda. Walaalayaal, runtii hadal jacayl arrintu ma aha. Maanta waaqica ay ku jiraan muslimiintu caam ahaan iyo mandiqadu xaaladda ay ku jirto waa ka wada dhedheegsannahay. In badan waa laga hadlay, culimo iyo odayaal iyo cid waliba waa hadashay. Ereyga uun aan u kacay ama dareenka bulshada aan la wadaagaya wuxuu yahay: kow, qofka muslimkii ha xusuusnaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel kastuu joogaba, ha ogaado dhammaanteen, walnaclam jamiican, aynu wada ogaano aniga iyo idinkuba, maalin maalmaha ka mid ah qofka kan adduunyada waa laga amba bixinayaa, kelidii buu qabri gelayaa, kelidii baa Ilaahay la hor joojinayaa, kelidii baa lasoo saaraya, isagoo saddex sifo leh: curyaanan xaafiya alqadameyn khayra makhtuun, isagoo kabala oo qaawan oo hanjafku ku yaalo ayaa lasoo saarayaa. Kamaa badanaa awala khalqin nuciidu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Aayaddan Qur-aanka baan ina xusuusinayaa dhammaanteen. Ilaahay uu leeyahy tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allah in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay iimaan buu dadka ugu yeedhay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi ittaquu llah, Ilaahay ka baqda tabaaraka wa tacaala. Cabsida culimadu intaasoo macnay saareen. Waxaa ka mid ah, yani mataqaana, qofku inuu noqdo kamaashin fowqa shawkin yaxdaru, sidii qof tinca dul socda ama meel qodax la dul socda oo cagaagan oo kabala, siduu isu ilaalinayo kale. Taqwada waxaa lagu magacaabayoo kale an laa yaraaka allaahu fiima nahaaka walaa yafqidaka fiima amaraka. Ilaahay halkii uu kuu diiday inaanu maaragtay kugu arag, halkii uu ku amrina inaanu kaa waayin. Waa imtithaalu awaamir wa ijtinaabu nawaahi, in maaragtay awaamirta la wada qaato dhammaanteed iyadoo kalsooni lagu qabo iyo maxabo, haddana wixii Ilaahay inoo diiday oo dhanna laga tago. Waxaa cajiiba oo uu ku fasiray Sayidina Cali radi allahu canhu afar shay: alkhawfu min aljaliil, walcamalu bitansiil, walqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi raxiil. Taqwada waxaa la yidhahdaa buu yihi alkhawfu min aljaliil, Ilaahay oo laga edebsado tabaaraka wa tacaala, oo aan laga dhigin ahwana naadiriina ilayna, cidda ina soo egeysa cidda ugu lidatay Ilahay ilaan laga dhigin. Nacam. Iyo walqanaacatu bilqaliil, wixii Ilaahay kuu dhiibay inaad ku qanacdo, walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinta geediga in lagu talagalo, iyo walcamalu bitansiil, kitaabka oo lagu dhaqmo. Cabsida Ilaahay baan inagu baraarujinayaa, fa inahaa wasiyat llahi lilawaliina walaakhiriin. Waa Ilaahay dadka wuxuu u dardaarmay kuwii hore iyo kuwii dambeba, waa cabsida weeyi. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Intaas waa taa, walaalayaal. Waxaa kale oo xaaladan maanta ka jirta Laascaanood iyo gobolka ka jirta Sool in badan waa laga hadlay, culimo iyo odayaalba way hadleen.
Hadal ay maaragtay hore loo yidhi waxba ka daba tegi maayo. Wuxuun baan leeyahay laba erey baan hadalkayga ku soo ururinayaa. Midi waxay ku saabsan tahay dadka rayidka ee dadweynaha ah, meel kastaba ha deganaadaan. Dadka waxaa dhinacyada isku haya iyo dagaalada socda iyo dhiigga daadanaya iyo maxay diini ka tidhi iyo maxay masiirkeedu noqon doonaa, in badan bay culimmadu ka hadleen. Mowduuca ay soo kiciye waxa weeye kale, dadka isla degan, ama Hargeysa ha deganaadaan ama Boorame ha deganaadaan ama Burco iyo Berbere meeshay rabaan ha wada deganaadaan, dadka isla degan yaan laysu henjabin, yaan qofna qofka kale mataqaanaa qabiil ugu tortorlaynin, yaan haddii laba kuriy qofna qofka kale aanu cabsi gelinin. Duqa magaalada Cabdikariin maxaantaala Mooge isaguna si fiican buu uga hadlay oo arrintaa isagoo odaynimo ka hadlaya oo mas-uuliyadda ka hadlayana waa ka hadlay Cabdikariin, jazaahu Llahu khayran. Marka waxaan leeyahay dadka wada degan ee walaalaha ah, ee qof dumara oo dumaashi loo yahay oo 30 sano iyo 20 sano deganayd oo 20 caruura ku lahayd, ninka seediga ah ee muddada badan muxtaramka ku ahaa, ninka mataqaana dhaqaale iyo asad iyo adduunyo ku haystay dalka ee ku fiicnaaye ku wanaagsanaaye lagu jeclaaye tabaadulku ka dhexeeyey dadka, caruurta yaryar ee sabiga iyagu waxanba aan la soconin, ninka weyn ee gaboobay, ashuyuukhu rukac ee gaboobay ee safka hore iska fadhiya ee aakhiraba usii socda, asiirullaahi fii ardihi baa la yidhahdaa, waa maxbuus, cidba garan maayo isagu. Dadkiisii horena waa dhinteen, dadkana ismaba afgaranayaan. Dadka noocaasa yaan qabiil lagu baadisoocin oon lagu takoorin oo mataqaana maarata waxa weeye aan loogu hanjabin. Waxaa ka mid ah ardayda jaamacadaha ee berri ka maalin ina anfacaya, ee laga yaabo inuu graduationkii ku jiro ama sanadkii qalinjabintaba ku jiro, gabdha iyo wiilalba, ee qiimaha badnaa ee mataqaana maarata wax baranaya, ee mustaqbalkii ummadda ah, ee ninka mucallinkaa waqti aan ugu hadhin ee waqtigiisii ku baxay, ee isagana dhaqaalaha iyo contributionka reerkoodii kubka iyo bowdada ay kaga jabeen ee 20 sano iyo 4 sano ay maaragtay wax ka bixinayeen, ee imika mustaqbalkiisii soo fufayey, qofkaas waa birmageydo. Waxaan ka hadlayaa oon cod dheerna ku leeyahay mataqaana maaragtay waxa weeye hadda iyo haddeertaba dadkaas walaalnimaha lagula dhaqmo, yaan arrimaha meelaha ka socda tan lagu tadbiiqinin. Qofaan xaaladaba ha ka warhaynin, si nabadgelyaa ugu noolaanaya wadanka ha lagu qiimeeyo. Walaalnimadu waa shay muhima. Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam xadiiskaasaan idin xusuusinayaa: mathalu lmuuminiina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasad alwaaxid. Tusaalaha dadka muuminiinta ah iyo isjacaylkooda iyo maxabadooda iyo walaalnimadoodu waa sidii jir keliyaata baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaamu. Idaa mata haddii uu xubin ka midi ay maaragtay xanuunsato, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, inta kale way isu wada yeedhanaysaa, ma garati. Marka muwaasaadka culimmadu wax badan bay ka sheegeen. Qofka muslimka mar nasiixuu u baahan yahay, mar nabadgelyadiisa inaad ilaalisu u baahan yahay, mar irshaad iyo nasiixuu u baahan yahay, mar maalkaaga inaad isla garab taagto u baahan yahay, mar ukhuwo iyo walaalnimo inaad u muujisa buu u baahan yahay, mar mataqaanaa inaad soo hoyso oo mataqaana maaragtay dhibta ka ilaalisa buu u baahan yahay, mar anfac iyo waxaad afka u gelisa buu u baahan yahay, nacam, mar dantiisa inaad u tilmaanta buu u baahan yahay, mar cirdigiisa inaad ilaalisa buu u baahan yahay. Marka qofka muslimkii waa wax aada iyo aada u qaaliya. Mataqaana qabiil iyo qabyaaladna nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka sheegay baa inagu filan. Qabiil iyo qabyaalad baa kala jirtee, yaan qabiil lasoo noolaynin. Meel kastaba codkaa dheer waan gaadhsiinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii intuu tarbiyadeeyey ayay nimankii Yahuudda ahaa gabaya tirtiriyeen. Markaasaa waxay xusuusiyeen nacra aljaahiliya iyo dagaaladii, kaayaa ku sadroonaa, hebel baa halkaa lagu dilay, kaana idinkaa laydinka dilay, berigaa idinkaa gacan roonaa. Dabadeedna saxaabadii waxoogay waaba laysku tuurtuuray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo go-iisa jiidayo aada u cadhooday ayaa wuxuu yidhi hadalkan la yaabka badan: abidacwati aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha fa inaha muntina. Ma habarwacasho jaahiliya baa u dhawaaqaysaan maaragtay anigoo idin dhexdiina jooga? Iskaga taga, waa qurun weeyaan. Waxaana kaloo idin xusuusinayaa Soomaalida meel walba markii aan dhex maray shan shay baa diintooda ka hortaagan. Waa kow, kibir iyo qabyaalad iyo jahli iyo gaalo jacayl iyo adduunye jacayl. Qofku hadduu adduunyo jeclaado, aakhiradii wuu ka tegey. Hadduu qabiil u ololeeyo, ummadnimadii way ka baxday.
Hadduu gaal dabaqoodhi u noqdo, alwalaa walbaraa iyo islaamniyadii iyo qofkii muuminkaa qiimeyn maayo. Hadduu jahli ku dhacona, dee diintii iyo shariicadii iyo qofkii muslimkaa iyo deegaan iyo dal iyo midnaba ma qiimeynayo. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Intaa waxaan kaga bixi lahaa, dad badan culimada, jazaahum Allahu khayr aljazaa, meel kastaba ha joogaane, intii aamustay, dee ninkii iska aamusay isagu wax la xisaabiyaba iska aamusa, nacam. Laakiin culimada meel kasta ha joogaan, bikulli ixtiraam wa tabjiil, waxaan leeyahay culimadu meel kastay ka hadlayaan, indhihii dadka ayaa tihiin, qabiil ma tihidin. Waxaa tihiin ummaddii dadka badbaadin lahayd, waxaa tihiin ummaddii mataana naar haddii Allaba kuu roon yahay uga yeedhi lahayd, janno sabab ugu noqon lahayd. Dadka alculamaa walxukamaa labadaasaa hor socda. Marka waxaan leeyahay cod dheer oon mataana ku sheegaya, meel kastaba hala joogee, Fiqi tolkii kama janno galo yaan la noqonin. Qofku aakhiradiisa ha u tudho, Ilaahay ha eega tabaaraka wa tacaala. Ereygii odhanayana malaa'igtu way ka qoraysaa, qiyaamahana waa la isxisaabinayaa. Walasta ka kayrika, adigu la mid matihi dadka kale. Ninka caamadee hadalku ka dhacayo, caatifadaysan, dhiigga u haliilaya, adigu la mid matihid, meel kastaba la joogin. Ninkii culimada ahaa ee si wanaagsan isagu u hadlay, kaa isagu ku dari maayo. Laakiin bilcumuum waxaan leeyahay, aynu haddii Allaba kuu roon yahay, nin kastowba ku talagal, haddii Allaba kuu roon yahay, berri ka maalin waxaasi wakullu saqiirin wa kabiirin mustadar, waa la isweydiin doonaa. Mas-uuliyadda iyo waxaa la garanayana nin walbaba waa lagu weydiin doonaa. Taana intaasaan maaragtay ku dhaafi lahaa. Guud ahaana arrimaha soconaya waan ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay caqliga inagu soo celiyo oo danteenna ina garansiiyo, oo dadku aanay noqonin xaydho weyn mataana uun dab iskaga daadanaya. Wax lagu farxa maanta halkaasi ma aha, wax miidiyaha la yskaga caacaayo way ka weyn tahay arrintu. Halka hadday sii dhaaftana way ka sii dari. Haddii laba kuu roon yahay, wax lagu qosqoslo oo caways ah ma aha. Dhiig baa daadanaya, hanti baa baxaysa, naf baa baxaysa, colaad ayaa mataqaana maarata waxa weeye lagu sii horinayaa. Marka walaalayaal, guud ahaanba waxaan idin leeyahay dhammaan inana aynu ducayno, Ilaahayna aynu barino. Ragga imaka ergada, dhammaan ergooyinka hadda hadlaya, qadarullaha wamaa shaaa facal, waxay ku qurux badnayd oy ku wanaagsanayd intii aanay wax dhicin in laysu caqli celiyo. Maanta mataqaana maarata nin baa la yidhi taliyo talaxiin baan ku garan lahaa buu yidhi. Ilaahay inuu caqliga kusoo celiyo dadka labada qayboodba baan Ilaahay ka baryayaa tabaaraka wa tacaala, oo danteenna ina garansiiyo, oo dhiigga qofka muslimkee daadanaya shariicadu waxa ay tilmaantay oo kutubtuna inoogu qoran, nebiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha qofkii qof xaqdarre ku dila inuu mataqaana isagoo dhiigu ka shalaq leeyahay iman doono, isna uu ku dhegan yahay, dabeetana odhan doono: "Rabbi salhu bima qatalanii", Ilaahayow ii qabo muxuu igu dilay. Mas-uuliyaddaas mataqaana meel looga baxayaa ma jirayso. Waxaa kale oo aynu dhammaanteenba wada ogsoonnahay, qofka muslimkii hadduu qof kala dilo, maxay shariicadu u qisaasaysaa? Xikmadaha ku jiraa way badan yihiin. Taa Qur-aankuba inoo sheegay baa ka mid a inay xayaat ugu jirto iyo baaqiyeelid iyo inta dambe in loo turayo. Si kale haddaad u eegto, qofkani maadaama uu walaalkii garabkiisii baneeyey, qiimo ma laha, sharaf ma laha, isagana hala raaciyo weye. Waa mudqa khabiisa oo bulshada ku dhex jirta weye. Guud ahaan Ilahay aan ka wada baqano, danteennana Allah ina garansiiyo. Dhiigga islaamka daadanayana waa ka murugsannahay, oo haddii laba kuu roon yahay kuma faraxsanin, oo haddii laba kuu roon yahay dadka caqligu intay isu tagaan xal kale ha keenaan. Aniga xalka ii muuqanaya wuxuu noqonayaa dadka culimada niba meel ka hadlaya, adeer intaa isu timaadaan oo kulan la sameeyo, mataqaana maaragtay ha la dhex tago, xukuumaddana ha loo caqli celiyo, dadka haddii laba kuu roon yahay dhinaca kalena ha loo caqli celiyo. Labada qaybood ee culimada ee la kala noolna waxaan odhan lahaa, yaan caadifad ninba dhinacaanu la dudine, nin waliba halkuu joogo dadka ha ka baraarujiyo, oo Ilaahay ha laga baqdo dhammaanteen, oo haddii laba kuu roon yahay xal ha lagu talagalo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.